Weli ma maqashay laacibka la yiraaho Kevin Soni oo Camerooniga, dhalinyarta badan ay wada yaqaanaan, oo ku jira dhulgariirkii Turkiga ka dhacayay oo Ilaahay ka badbaadiyey? Siduu Ilaahay aga badbaadiyey ayaa waxaa wareysatay joornaal la yiraaho Foot Mercato la dhaho oo sportsi waxaas oo ka sheekaysa ayaa wareysatay. Qisa cajiib badan oo salaada subax ku saabsan uu sheegay. Waxaan rabaa marka qisadaas inaan idiinla wadeego, insha Allah taala. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalahan Ilaahay dartiisu jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahi subxaana watacaala qaadir calaa kulli shay waaye, facaalun limaa yuriid waaye, xakiimun khabiir waaye. Wax allaala wuxuu rabo wuu sameeyaa, siduu rabo u sameeyaa, waqtiguu rabo uu sameeyaa. Wax walba uu sameeyana xikmada u sameeya annaga aanan ogeyn. Laga yaabo inaa hadda u aragt waxaan inay fiican tahay, laga yaabo inaa waxaan u aragt hadda inay xun tahay, laga yaabo inaa u aragt waxaan wax laga cabsanayo ay tahay, laga yaabo inaa u aragt waxaan inay wax hadda, laakiin futureka dambe ma ogid. Ilaahay subxaanahu watacaala marka wax walba uu sameeya xikmada u sameeyaa, cilla u sameeyaa. Subxaan Allah, dadka Tataarka waqtigeeda, Tataarka waa naqaana ama Moqoolka, markay muslimiinta soo burburiyeen, hadda dowladdan Turkiya la yiraha ma jiri lahayn, Khilaafa Alcuthmaaniya ma jiri lahayn. Taariikhda gadaal ugu noqotid, Tataarka iyo Maquulka waxay sameeyeen dadkii qabaa'ilka Turkida meesha joogay ibar ka soo dhigeen, waa soo qaxeen. Marka waa soo qaxeen, qabaa'ilka soo qaxday ayaa waxaa ka mid ahayd qabiilada uu ka dhashtay Cuthmaan uu ka dhashtay oo la dhihi jiray Qaayiil la dhihi jiray ayaa ka mid ahayd. Qabiiladaas soo haajirtaa dowla alcuthmaaniya asaastay. Markii hore dhibaatada Cuthmaaniyiinta, dhibaatada ay soo gaarsiinayeen, maxaa la dhahay, Tataarka ama Maquulka, waa la wada dhibsanayeen. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu qadarayey oo qornaa meesha qornaa uu rabay inay dowladdaas asaasanto. Dowladdaas asaasanka ay asaasantayna waxaa Islaam ka soo galay Yurub. Bosnia Islaam maysan noqon lahayn, dowlad Cuthmaaniya kusoo noqotay. Kosovo sidoo kale. Dowladahan East Europe dhan Islaamka waxaa soo gaarsiiyey dowladda muslimiinta inay yimaadaan Istanbul yimaadaan, oo Rasuul sal ly slam bishaaraduu ku bishaaray, even though xadiidka culamo qaarkood ay daciifiyaan, "Lataftaxunna Qustantiin" uu dhaha, Qustantiini uu dhaha Rasuul sal alay slam, inay xaqiiqowdo qabiiladaas in lasoo burburiyo oo lala soo dagaalamo oo la keeno xuduudka oo Antakiya la keeno iyo areadan hadda Turkiya ay degan tahay ee dowladda asaasan sidii ay ku furaan, Maxamed Alfaatix uu dhashto, Istanbul uu dhashto. Wax walba Ilaahi subxaana wa tacaala xikmadu kale, laakiin ma naqaano. Hadda waxaan rabaa inaan u noqono marka qisada ninka laacibkan oo la yiraaho, maxaa la dhahaa, Kevin Sonia la dhahaa. Raalli noqda, laacibiinta magacyadooda isagu ma fiicni, sawirkiis waa garateen kulley saa u malaynayo. Ninkan waxa uu hadda u ciyaaraa, maxaa la dhahaa, naadi la yiraaho Hataya la dhahaa oo Turkiga u ciyaaraa. Ninka marka wuxuu yidhi habeenkiis waxaa la yidhi say ku badbaadiyay dhibaatada ku gaart ka waranaa la dhahay. Markaasuu wuxuu yidhi habeenkii oo markaan kasoo noqonay game kasoo noqonay, aniga walaala dadka PlayStation ciyaarayni uu dhahay, gamekii dhalinyarta ciyaaraan ciyaarayeen. Ninka dhalinyaro waa weli 24 sano oo jiraa, waa nin weli nin yar waaye, 24 sano weli jiraa. Marka wuxuu yidhi saan u ciyaarayni, marka xogoo markaan ciyaarno waxaan dhahnay, okay, haddaan hadda seexa salaad subaxna uu soo kicinaa laga yaaba. Maxaan sameeya? Salaad subaxan iska sugna. Marka salaad subaxna siigisaa la tukadaa, 4 markii 5 la gaalay. Marka xogoo anagu salaad subaxna markaasaan waxaan aragnoo yiri roofka koro nagu gargariyey oo jarjareeyey iyo dariishada jariyey. Waxaan dhahnay dabeel xoog badan u malaynay oo dhahay. Markaan arag dariishada, markaan arkay aan fiiriyo adduunka dhan oo luxluxanayo, waa naxay. Waxaan deganahay yiri dowrkii toddobaadaan joogay uu dhahay, aan fadhiyey. Cimaaraddu waxay ka kooban tahay 17 dabaqay ka kooban tahay. Anigana waxaan joogay dabaqii toddobaadaan joogay, dabaq toddobaadaan joogay. Mar waxaan is dhaho ma ka boodaay meesha? Haddana waxaan dhahay haddaa boodid nafaan ina u badbaadid waa laga yaaba, laakiin lugahaaga waa u dhammaatay, waa jabayeen, maxaa samaynaysaa? Aniga marka wuxuu yidhi waxaan go'aansanay marka inaan jaranjarta kusoo degno, jaranjartaan kusoo degno. Orodkan jaranjarta kusoo orodno yiri, banaankan usoo baxnay, imaaradda waa kasoo fogaanay intaysan burburin. Waxa keliyan awood u yeelay inaan soo qaadan, wuxuu yidhi, baasaboorkeenu ahaa, wax kale guriga waa kasoo baxsan weynay. Yacni cabsida nagu jirto iyo dhul gurigiisa uu gargariiraya. Baasaboorkeen soo qaadanay, waa soo wada cararnay oo dhan kulligeena. Soo cararkan soo wada cararnay, marka banaankan usoo baxnay, cimaaradii dhammeed marka oo 17-ka dowr ka koobneed, dabaq koobneed, dhulkay dhacday. Marka waxaa la yidhi maxaa ku badbaaday, ku badbaaday? Kilmuu ku jawaab, wuxuu yidhi aniga qof muslina ahay oo multazima diintiisa oo multazim ku ahaan ahay. Marka wuxuu yidhi wuxuu Ilaahay igu badbaadiyeen, wuxuu yidhi waxaan sugaayey salaada subax ayaan sugayay, ayuu Ilaahay igu badbaadiyay. Hadalkiisa idin aqrina sida loo weydiiyey uu yidhi. Markaasuu yidhi بالحديث عن طريق نجاته أكمل المهاجم الكاميروني، وحير ما حدث.
Maciya mucjiza, wax igu dhacay, wuxuu yidhi, arrin mucjize ah ficlan oo sax oo lala yaab badan. Fa ana muslimun multazim, ani waxaa ahay qof muslim oo multazimun jiddan, oo diintiisa si fiican u ilaaliya oo haystaan ahayuu yidhi. Wamaa anqadanii, wax i badbaadiyey waxa huwa ananii aradtu alintidaara xata asaaca 6:40 sabaaxan liadaa salaati alfajr fi dalika alyowm. Waxaan rabay, uu yidhi, oon sugaayey inaan sugo ilaa 46 daqiiqo aan rabay inaan sugo subaxnimo. Sababta wuxuu yidhi, salaada subax ayaan rabay inaan tukado maalintaas. Lihaada lam astatic innowm, sidaa darteed maanan awoodin inaan seexdo. Waxaan sugayay, wuxuu yidhi, salaada subaxay ahayd. Laga yaabo hadduu salaada subax maalintaas ka seexan lahaa, dhulka uu gargariir, waxaa laga inuu iska caadi iska dhihi lahaa, inuu dhulka kusoo dumi lahaa waa laga yaaba. Tiisaa wax ka dhineed, laakiin asbaabtuu Ilaahay ku badbaadiyey waxaa ka mid ahayd inuu ninkaas niyadiisa ku jirtay salaada subax inuu sugaayo, uu rabay salaada subax inuu tukado. Marka insha Allah tacaala salaada subax Ilaahay subxaana wa tacaala markuuna amray xikmuunu amray. By the way, salaada subax hataa culimmada hadda dadka qaarkood oo kale oo dhakhaatiiraan dhegeysanaya maalin, stroke dadka ku dhaco waxay dhaheen stroke most of the time, kulli ma aha, laakiin most of the time wuxuu dadka ku dhacaya dhan subaxiyuu ku dhacaa. Wuxuuna ku dhacaa qofka isagoo jira dhiigoo degan waaye. Dadka salaada subax markasta usoo kacay dhaheen Ilaahay wuu ka badbaadiya stroke-ga. Qasab maa inay saas noqoto mar walba, Ilahay wax qofku uu qadara waa ku dhacaa, laakiin majority-ga waxay dhaheen waqtiga badi dadka badi uu ku dhaco, 90% uu ku dhaco, waxay dhaheen waxaa waaye salaada subax uu ku dhaca waqtigeeda. So qofka hadduu salaada subax dadaalo, Ilahi subxana wa taala kaas inuu ka badbaadiya laga yaaba, zilzaalkan Ilahay uu ka badbaadiya. Waxaas dhan waxaa fuuqsanayo xadiidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo Rasuul sal slam uu dhahayo kor: "Man salla alfajra fi jamaaca fahuwa fii dimmati illah." Qofkii salaada subax jamaaca ku tukado, dimada Ilaahu ku jira. Intaa keliya miya? Maya. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay salaada subax inay tahay salaada oo malaa'igta iska bedelaan. So malaa'igtii shalay casr kuu imaatay, maanta salaada subaxay kaa tegaysaa, malaa'ig kalena waa ku imaanaysaa. So malaa'igta markay kaa tegayso, Ilaahay subxana wataala reportka markay siinayso, Axmed muxuu haayey? Axmed wuu jiifay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Salaad subax wuu ka jiifay. Maxaa lagugu xiray kiiskaaga maalintaas? Qof oo salaad aan tukanin inaad tahay. Kan malagii kale oo bilaabay muxuu ku bilaabi lahaa? Axmed maalintaas salaad wuu ka jiifay. So laakiin salaada subax haddaa jiifta, malagaas wuxuu kugu xiray salaad subax Axmed wuu jiifay, kiiskaaga waa la xiray. Kan kalena muxuu kugu furay kiiskaaga ku furay? Axmed salaad subax maalintaas wuu tukaday. Bal Ilaahi subxaanahu wa tacaala salaad subax kitaabkiisuu ku sheegay: "Wa qur'aana alfajri, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda." Salaada subax waaye. Marka salaada subax fadaa'il badanay leedahay. Caafimaadkan iyo badbaadadan kale haddaan ka hadlna, badbaadadaada aakhara wax walba ka weyn. Maalintii lagugu talagalaya dhimani, waxay Ilaahay kuu qoray waa kugu dhacaa, laakiin badbaadadaada aakhara waxay ku jirtaa salaada subax inaa ilaalisid. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu daro dadka multazimiinta salaada subax ku dadaalo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allah khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay darteena jeclaa. Fadlan ka faa'iideyso, bakhiilna ha noqon, walaalaha kale usii gudbi. Waxaa laga yaabaa qof inuu ka faa'iideysto uu salaad subax ku dadaalo, adigna ajirka heshid, anigana ajirka helo. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi